Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ilmo yar ay ku dhaceen suuli amaba sidoo kale masquul ku taalla magaaladaasi, waxaana soconaysa samata bixinta ilmahaasi yar. Ciidanka dabdamiska ee ku sugan gudaha magaaladaasi ayaana sidoo kale dadaalo kala duwan waxa ay ku bixinayaan sidii loo soo samata bixin lahaa ilmahaasi yar. Hase yeeshee samata bixinta intay socota ayaana waxaa lasoo warinayaa in mid ka mid ah ciidamada dabdamiska ee ku sugan magaaladaasi uu ku geeriyooday intii uu soconayay gurmadkan, halka markaasi mid kalena uu dhaawac uu kasoo gaaray. Weli waa ay taagan tahay xaaladda ilmihii yaraana nolol iyo geero lagu mahayo, waxaana sidoo kale soconaya dadaalo kala duwan oo ay wadaan ciidamada dabdamiska ee ka howlgala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dadka ku sugan iyagana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay iyagana ay ka qayb qaadanayaan samata bixinta ilmahaas yar, iyagoona dadaalo kala duwan ku bixinaya sidii loo soo samata bixin lahaa ilmahan yar. Deegaanada maamulka SSC Khaatumo ayaana sidoo kale mararka qaarkood waxaa ka dhaco dhibaatooyin noocan oo kaleeta ah, iyadoona horey sidan oo kaleeta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ilmo yar ay musquul amaba sidoo kale suule ay ku dhaceen. Waxyaabaha kasoo kordha gurmadka ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee la doonayo in lagu soo samata bixiyo ilmahaas yar ee 5 jirka oo ku dhacay suuliga, halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.